Waalidiintaan rabaa inaan kelmad yar ku iraahdo, 2 daqiiqaan qaadan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa waalid walba kelmaddan inuu iga qaado. Challenge-kana hor yaalla iyo caqabadana hor taalla, masaajidda bes kuma filna, culimada bes kuma filna. Waa mid loo baahan yahay howlwadaag inay yeeshaan waalidiinta iyo macallimiinta, waalidiinta iyo awlaadda. Sidaa darteed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu nagu barayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Nebi Ismaaciil, a parent and his child, waalid iyo awlaad. Foundationka Kacbada, guriga Ilaahay, markay samaynayeen, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل, markay samaynayeen, Qur-aanku wuxuyna barayaa waxay lahaayeen himilo fog, qorshe fog. Qorshahaas muxuu ahaa? Ilaahow, masaajidkan waxaan u dhisaynaa, Ilaahow, foundationkan waxaan u dhisaynaa, ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. We want our children's children to stay firm upon Islam. Ilaahow, waxaan rabnaa uu visionkeenu yahay in caruurteenna caruurtay dhalaan ay noqdaan kuwo fidiya Islaamka, kuwo ku dhegan Islaamka. Waxaan saas u leeyahay, maanta waan soo gunaanadayaa. Maanta haddaad eegto waddankan aan ku noolnahay, jaamacadaha ugu waaweyn, Harvard, Yale, Stanford, name it, waxay haystaan waqaf ama educational endowment lagu qiyaaso 646 bilyan, with the B. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay the best minds in the world, maskaxda adduunka u fiican oo dhan inay qaataan oo isu keenaan oo isticmaalaan oo cunadooda, hoygooda, cabitaankooda, wax walba siiyaan si ay u isticmaalaan. Innagoo muslimiina, maanta waxaa la gaaray xilligii aan samayn lahayn waqaf. Reer Columbus, waa inaan samaysano educational endowment si caruurteennan aan ugu dirno jaamacado kale oy u soo noqdaan, Islaamkana ay u sii faafiyaan. Waqafkana gaala iskama leh. It was Prophet Muhammad sala Allahu calayhi wasalam who started. Midaasaan isu dardaarmayna. Hadalka inaan dheereeya ma jecli. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.